Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka uu weheliye wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, maamulka dekedaha Somaliland ayaa soo kormeeray dhismaha dekada cusub ee DP World hirgelinayso. Waxaanay sidoo kale soo kormeereen qalab cusub oo loogu talagalay dhismaha wadada Ceerigaabo. Waxaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Cabdulaahi Abakar Cismaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Wasiir iyo maareeyaha iyo madaxda iyo agaasimaha guud iyo madaxda hay-adda horumarinta waddooyinka RDA, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wasiir, hawshan aynu iminka u joogna waxa weeyaan waxa loo yaqaano culvert metal, amba af Soomaali haddaan ku sheego waxa weeyaan waa biyo mareennada loogu talagalay mashruuca waddada Ceergaabo, si aynu sanadkan 2020-ka loo dhammaystiri lahaa waddada Ceerigaabo Burco. Runtii waxay u baahnayd amba dhibaatada ugu weyn ee ka taagnayd waxay ahayd xagga biyomareennada, waxa aan waxba laga qabanin marka laga tago saddex meelood oo laga dhisay sabad. Marka muhiimadday leedahay waxay wasaarad ahaan aanu garanay inaanu la dalbo qalabkan oo laga keenayo dalka South Africa. Waa 17 container. Lacagtay nagaga baxaysa waa $928,000. Waxaana imika inoo yimid batchkii ugu horreeyey labada container, afarna dhaqsay inoogu imanayaan. Qorshaha guud ee la doonaya in laga dhiso waddadaas waxa weyn 163 biyo mareen bay yeelanaysaa, sababta waddadaas waxay ka dheer tahay laban laab waddada Hargeysiya Berbera ayay ka dheer tahay. Hargeysiya Berbera waxaa ku jira 58, laakiin halkaas waxay u baahatay, maadaama masaafadu dheer tahay, dhulkaasina dhul flat uu yahay, 163.
Gabagabadiina waxaa soo dhoweeyey shaqada baaxadda leh ee wasaaradda gaadiidka ay qabatay wasiirka wasaaradda maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire iyo maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdulaahi.
Munaasabadan kala soo qayb gallo wasiirka. Anuu maalinaan fogeyn, maalin dhoweyd waxaan tegey Ceel Afweyn. Waxaan soo arkay shaqada runtii ballaadhan ee qiimaha leh ee wasaaraddu qabatay sanadkiina soo dhaafay, waan ku bogaadinaya. Waxaan kaloo soo arkay baahida loo qabo birahan. Birahanu laba shay bay muhiim u yihiin. Mar waxay dhowrayaan oo dhaqaalaynayaan waddada oo dee biyuhu inaga qaadi lahaayeen, marna waxay naga yarayaan shilalka.
Wasiirka maaliyadda, wasiirka gaadiidka, agaasimaha guud ee waxbarashada iyo madaxda kale hay-adda waddooyin ka socotaba, aad baan idinku soo dhoweynaya dekedda weyn ee magaalada Berbera. Run ahaantii, sacaadata wasiir, agabkan faraha badan leh ee aad u keentay sidii waddada looga celin lahaa dooxyada oo dhib badan ku haya dalkeenna, runtii aad baanu kugu boorinaynaa. Maamulka deked ahaan waxaanu kuu ballan qaadaynaa konteynerada dambe ee imanaya sida ugu dhaqsaha badan inaannu idinku shaqayno, waayo mashaariicda dalku u baahan yahay waa muhiim inaan priority-ga siinaa. Ka deked ahaanna waan kuu ballan qaad.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishanka caalamiga ee Kalsan, magaalo xeebadda Berbera.